Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Aqoon Maal oo uu fulinayo telefishinka dowladda Puntland oo ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa barnaamij loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa barnaamij aqoon kororsi ah oo aqoon guuda, su-aalo kala duwan oo ka hadlaya dhaqanka, diinta iyo maadiga ummadda Soomaalida ayaa lagu weydiin doonaa bulshada kala duwan iyo qaybaheeda kala duwan, min yar ilaa iyo mid weynba, mas-uul dowlo ilaa iyo qof shacaba, intaba ayuu u furan yahay barnaamijka. Maanta waxaan ku sugannahay mid ka mid ah garoomada kubadda lagu ciyaaro ee magaalada Garoowe, maadaama dhalinyarada isboortiga iyagu ka mid yihiin barnaamijka qeyb ay ka qaadan doonaan, su-aalaha ku aadanna la weydiin doono sida bulshada qaybaheeda kala duwan loo weydiinayay. Barnaamijkii ka horreeyay aad soo daawateen waxaanu ku booqanay xarumaha barakacayaasha ee magaalada Garoowe. Kulanti wacan mar labaad. Barnaamijka ayaan u gudageli doonaa. Mid ka mid a bulshada magaalada Garoowe ayaa garab taagan. Walaal, magacaaga?
Cabdulqaadir.
Cabdulqaadir, kusoo dhawow barnaamijka Aqoonmaal.
Dhawax walaal.
Haye, sidee u aragtana su-aal ku weydiiyo?
Diyaar baan ahay.
Waa tahay. Su-aasha aan weydiin doono waxa ay noqonaysaa: sheeg degmooyinka gobolka Bari tiradooda iyo magacyadooda. Sheeg degmooyinka gobolka Bari tiradooda iyo magacyadooda. Mar labaad aan ugu celiyo.
Soomaaliya?
Gobolka Bari oo qura weye, Puntland.
Puntland miya?
Puntland weye.
Xilliga Puntland.
Sheeg degmooyinka gobolka Bari ee Puntland tirado, degmooyinka gobolka Bari ee dowladda Puntland tiradooda iyo magacyadooda. Haye.
Gobolka Bari degmooyinkiisa waxa weeye Boosaaso, Boosaaso, Isku Shuban, Isku Shuban waa Puntland soo maaha? Waa Isku Shuban, Qandala, Qandala, Caruur Gardafuul weeye. Adal lama rabo. Boosaaso, Isku Shuban, Qandala, Carmo, afartaa degmo weeye. Gobolka Bari waa afartaa degmo, waxa weeye Boosaaso, Isku Shuban, Qandala iyo Carmo weeye.
Waa tahay. Daawadayaal, guddigu waxay leeyihiin kama uusan faa'iidaysan jawaabtaas. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waa Boosaaso, Qandala, Isku Shuban, Caluula iyo Bandarbayla.
Isna kama uusan faa'iidaysan. Soo dhawow, magacaaga?
Cabdiraxmaan baa yidhaahdaa.
Haye.
Gobolka Bari waxay ka kooban tahay lix degmo.
Waa gar.
Kow waa Boosaaso, waa Carmo, waa Isku Shuban, waa Ufayn, waa Baldhidin, waa Qandala.
Waa tahay, waa uu ka faa'iidaystay su-aashaas. Su-aashaas waa uu ka faa'iidaystay. Mar labaad magacaaga ha tegin, abaalmarintaada aad qaadatide. Magacaaga?
Magaca Cabdiraxmaan Shukuur.
Cabdiraxmaan, shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa guddoonsiin doonta. Waa su-aasha labaad, waa su-aasha labaad ee barnaamijka, waa su-aasha labaad ee barnaamijka. Golis ayaa guddoonsiin doonta abaalmarintiisa. Su-aasha labaad waa tahay. Haddii aad jeceshahay waa furi kartaa, haddii kalena wadaysan kartaa, adaa madax bannaan, adaa madax bannaan. Waa tahay. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Aqoon Maal oo telefishinka dowladda Puntland oo fulinayay, waxaana maalgelinaysaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawa.
Magacaaga?
Siciid Xasan.
Siciid Xasan. Siciid Xasan, see aragtaa inaan su-aal kaa weydiin?
Aad iyo aad baa ugu barnaamij fiican oo
Aad baa ugu nasiibkaagaa eegaysaa. Waa tahay. Su-aasha lagu weydiin doonaa waxa ay noqonaysaa, su-aaluhu waana kala fudud yihiin, waana kala culus yihiin. Hadba sida maskaxdaadu ay usoo tuurto ayaad uga faa'iidaysan doontaa barnaamijka. Waxaa sheegaysaa imse caruur ayuu dhalay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Imse caruur ayuu dhalay? Imse caruur ayuu dhalay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Tirada guud wuxuu dhalay 7.
Haye, magacyadooda?
Maxay magacyadooda? Imisaa tiriyaa tiri 7 soo maaha?
Sorry. Waa tahay. Daawadayaal, waa uu ka faa'iidaystay su-aashaas jawaabta ku jirtay ka qaybgalaha barnaamijkan. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaan u yeeraynaa. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaan ugu yeeraynaa si ay u guddoonsiiso. Waa tahay, waa tahay. Horta ku furo. Haye. Waa tahay. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Aqoon Maal.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Aqoon Maal oo aan ku marayno qeybaha kala duwan ee magaalada Garoowe. Waa barnaamij aqoon kororsi ah oo bulshada Puntland ay uga faa'iidaysanayso in aqoontooda ay kusoo bandhigaan, su-aasha qofkii gartan uu uga faa'iideeyo qeybaha kala duwan ee bulshada aan garanayn. Barnaamijka Aqoon Maal waxaa fulinaya telefishinka dowladda Puntland, waxaana maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta Golis. Walaal, magacaaga?
Magacaygu Jaamac Maxaad Geelle.
Jaamac, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad waa ku dhowahay.
Okay, su-aashaada ayaan doonayaa inaan ku weydiiyo waqtiga oo kooban awgii. Waxay noqonaysaa sheeg xubinta ugu miisaanka culus xubnaha qofka bilaadanka marka laga reebo lafaha. Sheeg xubinta ugu miisaanka culus qofka bilaadanka jirkiisa marka laga reebo lafaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha isku dayo, xubinta ugu miisaanka culus qofka biniaadanka ee marka laga reebo lafaha, xubinta ugu miisaanka culus
Xubinta ugu miisaanka culus qofka bilaadanka jirkiisa marka laga reebo lafaha.
Marka laga reebo lafaha, waxaa ugu miisaan culus maxaa ahaye qofka biniaadanka ah inta uurku jirka.
Uurku jirta. Haye, xubinta sii sheeg bal.
Xubinta ugu culus waxa weeye beerka.
Waa tahay daawadayaal, Jaamac su-aashaas uu ka faa'iidaystay, inkastoo marka hore uu qalqalsanaa. Jaamac, su-aashaas aad ka faa'iidaysatay wixii ku jira waxay noqon doonta, waxay ahayd su-aashu sheeg xubinta ugu culus qofka bini'aadanka jirkiisa marka laga reebo lafaha. Waxa uu ku jawaabay xubintaas waa beerka oo ka mid a uurku jirta qofka bini'aadanka. Waa uu ku guulaystay jawaabtaas. Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa abaalmarintiisa guddoonsiin doonta. Aad baad u mahadsan tahay.
100%.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Su-aalaha aanu ku weydiin doono inta uu socdo barnaamijka. Barnaamijku waa furan yahay, qofkii ka faa'iidaysanaya. Barnaamijku waa furan yahay, barnaamijku waa furan yahay. Waa tahay daawadayaal, walaal, magacaaga?
Cabdiqani Shiraal magacayga.
Cabdiqani Shiraal, kusoo dhawo Cabdiqani barnaamijka.
Oo ku dhawahay barnaamijka.
Cabdiqani, su-aashan barnaamijka uu ku weydiin doono waxa ay noqonaysaa, hadduu Allaha awoodda le qadaro, inkastoo aadan soo gaarin oon filayo, laakiin duruusta iskuulaadka kala duwan ee Puntland in lagu dhigo, sheeg tiradii wasiirada dowladdii daakhiliga ahayd 1960kii, 56dii. Sheeg tirada wasiiradii dowladdii daakhiliga ahayd 1956dii. Sheeg tirada wasiirada dowladdii daakhiliga ahayd 1956dii, tiradooda guud ayaa sheegaysaa.
Su-aasha haddaan isku dayo inaan ka jawaabo.
Waa tahay daawadayaal, halmaan hadal kuma jiro, isla magacyadooda ayaa iyana ku jira. Waxay noqonaysaa su-aasha mar labaad haddii aan ku celiyo: sheeg tirada wasiirada dowladdii daakhiliga ahayd 1956dii ee uu hogaaminayey Cabdulaahi Ciise Maxamuud, magacyadooda. Haye.
Su-aasha haddaan isku dayo, su-aal waxa weeye aan garanayn, garan maayo su-aasha marka jawaabteeda.
Waa tahay, si wanaagsan ayuu yeelay. Garan maayo ayuu yidhi su-aashaas jawaabteeda. Haye, soo dhowow.
Calaykum salaam. Maxaa waa la fiican yahay walaal.
Walaal, magacaaga?
Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Haye Cabdullaahi, su-aashaas waxay ahayd su-aashu sheeg tirada wasiiradii dowladdii daakhiliga ahayd 1956dii, magacyadooda.
Su-aashaan ma garanayo.
Su-aashaas ma garanaysa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Aqoon Maal oo shirkadda isgaarsiinta Golis iyo telefishinka dowladda Puntland ay wada fulinayaan. Barnaamijka waxaan idinkaga soo tubinaynaa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdicasiis Siciid. Oon su-aashaas ay weydiiso.
Su-aashaan ku weydiinaya Cabdicasiis waxay noqonaysaa sheeg tirada wasiiradii daaqiliga ahaa ee wasiirada dowladdii daaqiliga ahayd ee 1956dii ee hogaaminayey Cabdulaahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii u horeeyey ama xilligii daakhiliga aynu ka baxnay oo Talyaaniga aynu ka xorownay, 56dii baa laga dhigay. Marka waxaan qiyaasayaa tiro ahaan oon ma badnayn wasiiradii uu magacaabay. Waxaan isleeyahayna waad ka xasuusataa oo mudane Xirsi Bulxan baa ka mid ahaa golaha wasiirada oo magacaabay. Waxaan sidoo kale malaynayaa, oo inkastoo aan malaynayo inuu wasiir ka ahaa uun xukuumaddii ula wareegay Aadan Cabdulle Cismaan, mudane Xiirey, laakiin waxaan hubaa uun mudane Xirsi Bulxan uu ka mid ahaa dakhiligii uu hogaaminayay Cabdullaahi Ciise.
Daawaday haye.
Waa tahay daawadayaal, inkastoo isku day fiican uu sameeyey, haddana kama uusan faa'iidaysan su-aashii qaabkii loogu talagalay inuu uga jawaabo. Aad baa umahadsantaa walaal. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkii Aqoon Maal oo aad kala socotaan telefishinka dowladda Puntland. Barnaamijka waxaa maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa barnaamij loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan in bulshada qeybaheeda kala duwan ay uga faa'iidaystaan aqoon guud, su-aalo lagu weydiin doono, jawaabaha hadba aragtidooda siday ula muuqatan ay uga jawaabi doonaan. Barnaamijka waxaa intaan hadda ku guda jirnay aanu soo marnay qeybaha kala duwan ee magaalada, iyadoo ay dhiman yihiin qeybo kala duwan oo u dhiman bulshada iyana qeybaheeda kala duwan, min mas-uul dowlo ilaa iyo qof rayida oo ka qaybgeli karo, qof walibana uu leeyahay fursadiisa si uu uga faa'iidaysto abaalmarinta ku jirta su-aasha la weydiin doono. Walaal, magacaaga?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir hadda waxa uu ku sugan yahay mid ka mid a ee maqaayadaha lagu shaaho ee magaalada Garowe. Inkastoo hadda Ramadaan ay tahay, waxaa soo dhow afurkii oo lagu wada sugayaa. Su-aashaan weydiin doona Cabdinaasir waxa ay noqon doontaa: sheeg tirada wasiiradii dowladdii daaqiliga ahayd 1956dii, magacyadooda iyo tiradooda. Sheeg wasiirada dowladdii daaqiliga ahayd 1956dii ee uu hogaaminayay Cabdulaahi Ciise Maxamuud, tiradooda iyo magacyadooda. Inkasta uusan soo gaarin, haddana waxaan filayaa in taariikhda Soomaalida sida lagu qoro uu garan karay. Haye.
Waxaan intii awooddeedan su-aasha ka jawaabaya. Waxaan u malaynayaa waqtigaas daakhiliga wasiiradii dowladdii waxay ahaayeen sideed wasiir. Sideedda wasiir waxaan ka xasuusanaa oo uu ku jiro ra-iisul wasaarihii waqtiga. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa Cabdulaahi Xaaji Cabdulaahi Ciise buu ahaa ra-iisul wasaaruhu. Waxaa kaloo wasiirada ka mid ahaa Dheere Xaaji Dheere. Waan u malaynaya inuu SYL ahaa. Magarad intaasaan ka xasuustaa anu su-aashaas, intii awoodeyda intaas wey jawaabta. Sideedda wasiir un baan garan aniga, sideed wasiir un ahayn kaliya xasuusan baan garanaya.
Waa tahay daawadayaal, hadba qofka su-aasha inta karaankiisa haddii uu ka faa'iidaystay, haddii uu ka faa'iidaysan waayaba, waa mid u furan inuu kaga qayb qaato barnaamijka. Ka qaybgalaha barnaamijkaas kama uusan faa'iidaysan su-aashii la weydiiyey oo ahayd: sheeg tirada wasiiradii ee dowladdii daaqiliga ahayd 1956dii iyo magacyadooda. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan maraynaa magaalada qaybeeda kala duwan ee Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Aqoon Maal. Walaal, magacaaga?
Cabdirasaaq Maxamed Muuse la.
Cabdirasaaq, su-aasha barnaamijku uu ku weydiinayaa waxa ay noqonaysaa, hadduu Allah awoodda leh qadaro, sheeg tirada wasiirada dowladdii daaqiliga ahayd 1956dii ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Isla markaa magacyadooda ku daraysaa, tiradooda sheegaysaa, magacyadoodana waa ku daraysaa, dowladdii daaqiliga ahayd ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Cabdulaahi 1956dii.
Waxay ka koobnaayeen lix wasiir. Cabdilaahi Cumar Ciise, Cabdilaahi Cali, Cabdilaahi Cumar Maxamuud oo ah ra-iisul wasaaraha, Muuse Boqor, waxaa kaloo ka mid ahaa ninka la Juule, waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Mustafa Biwaan aftihin.
Waa tahay daawadayaal, kama uusan faa'iidaysan barnaamijka su-aashii loogu talagalay sida la rabay kama uusan faa'iidaysan. Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, iyadoo lagu jiro gabagabadii barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, ka qaybgalo kale ayaa gacanta taaganaya. Walaal, magacaaga? Maxamed. Su-aashu waxa weeye: sheeg wasiirada dowladdii daaqiliga ahayd ee 1956dii ee dowladdii Soomaaliya, ee wasiirada daaqiliga ahaa dowladdii Soomaaliya 1956dii, tiradooda iyo magacyadooda sheegaysaa.
Horta tiradooda wax toddoba wasiir baa. Xaaji Boqor, Xaaji Muuse Boqor iyo Farxaan Cali, Xaaji Muuse Boqor iyo Cabdiraxmaan Faarax, Cabdiraxmaan Faarax Ciise iyo bas, labada bas baan garanaya.
Labadaasaa ka garanaysaa. Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalkaaga barnaamijka. Waxaanu soo gaarnay daawadayaal gabagabadii barnaamijka. Su-aashii la garan waayey oo qeybaha kala duwan ee bulshada aan la dhex maraynay waxay ahayd: sheeg tirada wasiirada dowladdii daaqiliga ahayd 1956dii, magacyadooda iyo tiradooda.
Sheeg dowlad wasiiradii dowladdii daaqiliga ahayd 1956-dii magacyadooda iyo tiradooda. Shirkadda isgaarsiinta Golis oo qaybka ah barnaamijka ayaa ka jawaabaysa. Soo dhawow.
Waxay wada ahaayeen waa lix wasiir ayay ahaayeen. Cabdulaahi Ciise Maxamuud ra-iisul wasaare ayuu ahaa, Xaaji Muuse Boqor wasiirka arrimaha gudaha, Salaad Maxamuud Cabdi wasiirka arrimaha maaliyadda, Xaaji Faarax Cali Cumar wasiirka dhaqaalaha, Maxamed Cabdinuur Juuje wasiirka howlaha guud, Sheikh Cali Jimcaale wasiirka arrimaha bulshada.
Waa tahay daawadayaal, su-aasha sida ay Golis uga jawaabtay ayay ahayd. Kama aysan faa'iidaysan bulshada qaybeeda kala duwan, hayse yeeshee barnaamijka ayaa uga faa'iideeyey. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayuu maanta ku egyahay barnaamijkii Aqoon Maal oo uu fulinayay telefishinka dowladda Puntland. Barnaamijka waxaa maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta Golis. Anigoo Cabdiqani Bardacda ayaa idinla socodsiinayay, Cabdiqafaar Cabdirashiid ayaa kaamirada duubaya. Intaan barnaamijka madaxiga ku kulmi doono, nabad alla.